Ummadda Soomaaliyeed inay dareento madaxdu inay jiro karto, cudur iskaga dhici karo oo ma fahamtay, oo ay dareemaan in dalkoodii lagu soo duulay, dalkoodiina u gacangelayo cadow maaragtay ka awood roon maanta.
Madaxda inay jiran karto maxaa ula jeedaa?
Haddee adigu ma kula caafimaad qabaa qofka intaa shalay tegey ee isagoo ciidankiisii shalay maaragtay la yidhaha Doolow xabad lagala daalo, laga saaray magaaladii, in haddana maanta uu wafdi u dirsado, haddana shalay uu yidhaahdo naftay noo hureen? See caafimaadka qofkaas caafimaadkiisu see kula yahay?
Waa tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Soomaaliya Cable. Waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo dagaaladii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowlad iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay Kulbiyow iyo Doolow. Dowladda Soomaaliya war-saxaafad ay soo saartay waxay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay ku lug lahaayeen dagaalkii Doolow ka dhacay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wafdi dowladda Soomaaliya matelaya oo ku sugan magaalada Addis Ababa si ay u dhammaystiraan heshiiskii Ankara ay ku soo wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Nuur Siyaad, aan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Soomaaliya Cable. Ugu horreyn, xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka siday kuula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii horta sideedaba waxaa la rabaa qofku markuu siyaasad ka shaqeeyo wax fara badan baa u kala soocan. Soomaalida dhibaatadan haysata waxaa ka mid a siyaasi aan bislayn ayaa hoggaanka maaragtay iskaga guulaysanaya. Waxaa markaa suurtogelaya inaan wax fara badan oo maaragtay dalkan caymo u lahayn, ma fahamtay, mustaqbalkiisana badbaadinayn inay maaragtay amba qaadaan. Example, markaan taas ka hadlo, bal waxa weeye in la iswaafajiyo, ma fahamtay, shalay Etoobiya waa walaalkeen, maantana waa cadowgeen. Maalin walbana in lagu soo celceliyo kelmaddaas, in Jigjiga la tago, dhaanta maaragtay lala dheelo maamul goboleed Etoobiya dhul ay Soomaali ka haysataa oo ku xalaaloobaya inuu madaxdanadii booqasho ugu tagto in laga xalaaleeyo. Qofka sidaas u yaalla oo dhaqankiisu yahay oo dalkii maantay hoggaan ka ah oo inta haddeer loo yeero hadba la odhanayo wixii la raba lagu samaynayo, haddana odhanaya maaragtay qof aqoon-yahanahaan ahay, inta jaamacaddii xunta aheed oo UN ka aheed oo maaragtay shahaadada aan imtixaanka qofna dhacayn inta masalan ka qaatay la yidhaahdo.
Cabdi Nuure, waa arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya waan usoo laabanaynaa. Jubbaland, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka waxay ku dagaalamayaan gobolka Gedo. Waad ogeed wixii ka dhacay Raas Kamboni. Sidee kula muuqataa waxa socda?
Wallaahi haddee Jubbaland horta hore sideedaba waxaa la rabaa madaxweynuhu isaga haddeer ka hor ku qudbeeyey, qof Soomaaliyahoo haddaad aragtiin cadow u galay waxaa u geliyey midka kaleo Soomaaliya. Jubbaland ninka la yidhaha Axmed Madoobe hadda markii horeba ciidamada Kenya soo geliyey meesha maslaxad Soomaaliya uma soo gelin, waxay u soo gelin inay meeshaas buffer zone ka dhigtaan. Maadaama marka meeshaas ay Kenya buffer zone ka dhiganaysa, meel ay xuduuddeeda ku ilaalsato, dadka meesha jooga oo Soomaalidaana ama ciidanka ku dhimanayay ama sidaas ahaana dad ayadu ay maaragtay dhaqankeeda iyo nolosheeda ku badbaadsanaysa wey. Laakiin annaku waxaan faa'iidayno ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan faa'iidayna ma jiraan. Wakhtigii Sheekh Shariifaana ayagoon raalli ka ahayn ciidamadaas Kenya soo galeen. Sidaas daraaddeed suurtagal marnaba ma ahan inay Etoobiya iyo Kenya ka shaqeeyaan maslaxad Soomaaliyeed, laakiin hoggaankii garashadaas lahaayoo la xisaabtami lahaa ayaa noo joogin. Marka wax ummadda Soomaaliyeed ka maqan weeye waxa maaragtay maanta maaragtay jira oo ummadda Soomaaliyeed la rabo inay dareen u yeelato, inaysan maaragtay hoggaankooda u bislayn inuu kartidaas uu maaragtay cadowga Soomaali ku difaaci karo inuu maaragtay leeyahay qof aan u bislayn wey.
Shala Doolow dagaala ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalkaas. Maalin dhaweydna madaxweynuhu maruu ka hadlayay heshiiskii Ankara wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidan dhiig u horay Soomaaliya. Haddana sida la qorshaynayo waxayba ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidee u aragtaa arrintaas?
Wallaahi hortana sideedaba waxaa weeye hoggaan qarriban wuu jiri karaa. Madaxweynayaasha cudurrada ibnul aadanka ku dhaca qaarkood midaa iska waasha, midaa maaragtay si dhaqan xumaa maaragtay oo u suurto gasha. Waxaa la rabaa waxaas markay dhacaan ummadda Soomaaliya inay dareen u leedahay masiibadaas maaragtay ku habsatay oo ku dhacda. Marka waxay iila muuqataa arrintaas inay inta dareen ka yeeshaan oo ummadda Soomaaliyeed dareento dhibaatadaas maaragtay soo wajahday, inay maaragtay iska difaacaan cadowgan soo jireenka ah oo Etoobiya. Laakiin madaxda maanta jirtaahu waxa weeye iyadu doorashada ma lahayn.
Shirka ka dhacay Ankara waxa weeye shir qoorqabad lagu marsiiyey weeye, Soomaalina maslaxad u ahayn. Erdoganna Soomaali waxa weeye iyo Etoobiya waxa door bidayaa inuu Etoobiya maarata dan fara badan ku haysto. Soomaali xoogaaga yarka ah oo maarata ay ka helaan oo ah aeroboorka iyo hosbitaallada lacagta ay ka aruursadaan iyo dekedda waxaa weeye iyo midday Etoobiya ka helaan, midday Etoobiya ka helaana badan. Waana dad maslaxadooda ka shaqeeyo, maslaxad Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Marka waxay u muuqataa arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay dareento madaxdu inay jiro karto, cudur iskaga dhici karo oo ma fahamtay, oo ay dareemaan in dalkoodii lagu soo duulay, dalkoodiina u gacangelayo cadow maaragtay ka awood roon maanta.
Madaxda inay jiran karto maxaa ula jeedaa?
Hadda adigu ma kula caafimaad qabaa qofka inta shalay tegey ee isagoo ciidankiisii shalay maaragtay la yidhaha Doolow xabad lagala daalo laga saaray magaaladii, in haddana maanta uu wafdi u dirsado, haddana shalay uu yidhaahdo naftay noo hureen? See caafimaadkaa qofkaas caafimaadkiisu see kula yahay?
Waa tahay. Shacabka Soomaliya waxay ku wareersan yihiin danta dowladda federaalka ay u doorbidayso inay Etoobiya la heshiido iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan.
Adigu run ahaantii waxa weeye maahane madaxda meesha joogtaa waxay rabtaa kursiga inay iska sii joogto oo ma fahamtay, ma laha wax ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah ka shaqayn mayso. Laakiin ummadda Soomaaliyeeda la rabaa inay maslaxadeeda maaragtay, siyaasi xumo wuu jiri karaa, laakiin shacab xumo ma abuurmi karo. Marka shacabka Soomaaliya in inta u midoobaan cadowgaas soo jireenka iska difaacaan, madaxdaas qarribanna maaragtay aysan siin kalsoonida ay haddeer u hayaan, inaysan ka soo dhalaali karin inay dareemaan, sidaasaan maaragtay ku boorinaya.
Dowladda federaalka maxaa la gudboon hadda, ayadoo wafdigeeda ay ku hoyanaan Addis Ababa, hadday tiri ciidanka Etoobiya waa cadow? Maxaa tallaabaha xigoo la gudboon oo laisku badbaadin karaa?
Wallaahi aniga waxay iila muuqataa, run ahaantii waad la socotaa diyaaraddii Etoobiya iyo ganacsigoodii iyo safaaraddoodii ayaa annakana safaaradannadii way xidhan tahay. Badahanagii ayay Etoobiya u hanqaltaagtoor doogaysaa inay qaadato. Wax tanasulaho Etoobiya xaggeeda ka imaan karaahu ma jiraan. Etoobiya waa maaragtay dal maanta aaminsan Soomaaliya inay u dayacan tahay, dayacaasna kaga faa'iidaysanaya. Laakiin hoggaankii ka difaaci lahaa waxaasna ma joogo. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay dareemaan inaan hoggaankaanu kalsooni fara badan aysan sii karin oo uu maaragtay qof iska yahay maaragtay iska maaragtay maslaxaddiisa nin iyo cod iyo wuxuu ka shaqaynaya waad aragteen. Waxaasaa la rabaa inay inta fakaraan maaragtay iska difaacaan.
Gabagabadii, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay ka niyad jabaan habka uu ku socdo nidaamka dawliga ah marka la fiiriyo dhacdooyinka dhacaya. Nin siyaasi oo muddo dalkan ku soo noolaayata oo aan ka bixin, yay tahay in ay samata bixiyaan maanta Soomaaliya?
Wallaahi waad og tahayoo Soomaali haddeer maanta meel isku sheegtaaho ma leh. Gobolka Gedo waad u jeedaa, waa laba u qaybsan yahay oo maamul goboleeda lagu sheegaya. Jubbaland waa ka go'an tahay oo Axmed Madoobe meel u haysta, halkan qabiila haysta. Galmudug waad aragtaa, waa iska sidii qabiil oo kale. Meesha la yidhaha Hirshabeelle waa sidoo kale. Dalka Soomaaliyeed in lasii kala miirayo, lasii kala baabi'inayo waa dadku way u jeedaan, laakiin dareenkiibaa dadka ka maqan. Marka ilaa aan dareen ka yeelanno oon waxaas u dareenno, waxaa weeye hoggaanku dadku ka mid yahay, wuxuuna iska door bidaya haddana hogaamada soo baxaaho waxa weeye iska danaysiga iyo iska maslaxadiisa, iska goobsigiisa uga weyn maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka ummaddaa la rabaa inay ku baraarugto dalkooda inuu gacanta ka sii socdo oo ay sidii ku difaaci lahayd ka fakarto. Sidaas ayaan maaragtay ku talin lahaa.
Aad waa mahadsantahay, Cabdinuur Siyaad. Thank you.